Ayuu habeen iyo maalin caynayey oo u kala tirinayey. Wuxuu caynayay Daarood oo dhan, wuxuu caynayay Hawi oo dhan, wuxuu caynayay qolo kasta, wuxuuna u caynayay Soomaaliya inay midoodaan, Soomaaliya inay midoobaan buu u caynayey. Wuxuu kala jeeday Soomaaliya inay isdhaafaan. Maantayto waan ka xunnahay, wallaahi aniga si xun bay ii gubaysaa, because anigu Isaaq baan dhalay, carruurtaydu waa Isaaq, waa reer Sheekh Isaaq, waa reer Somaliland. That's bad. Ilmahayagii iyo mustaqbalkayagii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee isdhex gashay ee meel walba maanta inta gabdhaha Isaaq toban toban qabiil ayaa qaba oo Soomaalida kale ah. Gabdhaha Soomaali Somaliland waxay haystaan 100 ciyaal oo Soomaalida kale ah. Wiilasha Isaaq waxay qabaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Maanta waxyaabaha aad samaynaysaan, gun baa noqoteen, gun baa noqoteen. I'm sorry to say that, dumaashayaashay, laakiin gun baa noqoteen, gun baa noqoteen. Gobonnibaa laydinku yaqaana. Reer Sheekh Isxaaq waxaa lagu yaqaanay sharaf, waxaa lagu yaqaanay sooriyo, waxaa lagu yaqaanay sharaf. Isaaq waxay ku nool yihiin Jubbaland, Isaaq waxay ku nool yihiin Puntland, Isaaq waxay ku nool yihiin everywhere, Xamarland, maxay tahay, meel kastoo Soomaaliyeed ayay ku nool yihiin. Lamana taabta, lamana dilo, lamana waxeeyo, waxna laguma sameeyo. Fawaaxisho ayay noo tahay maantayto inuu all the way United States of America intuu ka tago, asagoo heli kara Jubbaland inuu tago, asagoo heli kara Xamar inuu tago, asagoo heli kara inuu tago, maxay haytay, Puntland, asagoo heli kara everywhere inuu tago, inuu maanta yidhaahdo waxaan u tegayaa walaalahay Somaliland, dhulkii, maxay tahay, waqooyi iyo walaalahay baan rabaa inaan soo arko. Inuu maanta intuu dhaho, maxay tahay, Nimcaan Hilaaco, fanaankii Soomaali ugu weynaa ee sharafta lagu yaqaanay, ee wanaagga lagu yaqaanay, ee reerkii wadaninimada ummadda Soomaaliyeed ay caanka ku ahaa ay dhaleen, inkastoo kuwa ka mid ay yihiin kuwa maanta, maxay tahay, Cabdiraxmaan wiilkii Hilaac ahaa, qolo ka mid ah inay, inkastoo ay tahay qabiilkiisa kuwa oo raadinayo oo, maxay tahay, xabsiga la raadinayo, haddana Soomaali reer waqooyi tan laguma aqoonin. Soomaali reer waqooyi tan laguma aqoonin. Sharaf darro baana meel kasta, maxay tahay, waa nagu ceebayseen. Waa ceeb, fawaaxisho. Waa idinku faraxnay markii hore, sharaf baad aadeen, dhallinyaradii baa isu soo baxday, dhallinyaradiisuu la hadlaayey. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waa isku mid, shicibku waa isku mid, walaalo wada dhashaan nahay. Anigu reer Puntland baan ahay, reer Somaliland baan ahay, reer Jubbaland baan ahay, reer Xamarland baan ahay. Ilmahayguna waxa weeyaan Garxajis. Ma fahanteen? Aaway dadkii gobonnimada lagu yaqaana iyo sharafta? Sidee maanta nin dhan oo idinkaga soo safray adduunyada dabadeeda oo maanta gurigiinna iyo hoygiinna idinkugu imaaday, oo gurigiinna idinkugu imaaday, sideeba ayaad u dishaan? Sidee baad u dhibaataysaan? Sidee baad sida aad ku samaysaan ugu samaysaan? I'm really sorry. Wallahi oo billahi, I'm really sorry. I don't know waxa ku dhacay reerkii sharafta lagu yaqaanay. I don't know waxa ku dhacay ummaddii Soomaaliyeed ee dhiigga lahayd, ee dadnimada lahayd, ee waqooyi. Waxa ku dhacay garan mayo. Balaayo kalaa la wareegtay waddankii, balaayo kalaa qaadatay. Ma aha dadkii la yaqaanay, dadkii sharafta lahaa ee, maxay tahay, gobonnimada lahaa ee qiimaha lahaa.